Waan salaamaya. Ka sukow, waxaan u mahadnaqayaa Somali Museum, nimankana kala wada ya nimanka kaliya noo jeeda, ayagaa noo jeeda ayagana.
Waxaa si qaas ugu mahadnaqayaa Somali Museum Award. Waxaan leeyahay Allah idin sharfo. Waxaan leeyahay horumar unbaad anaga noo soo kordhisay.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudanow, caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo waqti walbo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaanna waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina, garab istaagiina, ka dhinac muuqashadiina. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysa aad nala kulanto, subscribe saarka, baleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyay aanu soo gelino. Haddii aad horey nooga mid ahaydna, aad baad ugu mahadsan tahay. Maanta waxaan idiin hayaa muuqaal xiise iyo xamaasad mudan oo doonayo in aad aan ugu fikirno una mahadcelinno walaalaheen guusha ay gaareen, waa Najmo Nashaad iyo fanaankeena Sharma Boy. Haddaba waxaan doonayaa, inta aanan horta muuqaalka idiin gelin ka hor, waxaa jiray wacdaro aad u weyn oo ka dhigay masraxa dushiisa ninkii odaga ahaa, maxaa la lahayay, Ilka Casi Qays. Runtii meesha waa uu kala xirtay, meeshana waxa uu ka muujiyey mucjisaad aanan horey looga filanaynin. Waxa uu xirnaayo darees ciidan, tolow ma ciidanka Maraykanku ka mid yahay ma garanayo, laakiin wuxuu xirnaay darees runtii sida muuqaaladan idinkaga muuqato. Balse meesha markii abaalmarinada waxaa sida caadiga ugu kala guuleystay Sharma Boy, xagga dumarkan waxaa ku guuleysatay fanaanada qaaliga ee Najma Nashaad oo dhammaan aad wada taqaanaan, kolley qof aanan aqooninna ma jiro. Kadib markii ay arrimahooda soo gaareen maalintii shalay ahayd, maxay ahayd, sideese uga falceliyeen? Waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan ku hormaro Sharma Boy, waan u hambalyan doonaa, kadibna waxaan tegi doonaa inta kaleete. Bal daawasho wacan.
Asalaamu calaykum Soomaali weyn, meel walba aad joogtaan waa idin salaamayaa anoo faraxsan, kal ilaab oo kal furnaan ah. Soomaali weyn khaasatan ka suko waxaan salaamayaa ciyaal Xamar oo aan wato mar walba madaxana ii saaran. Waxaa waaye ciyaal Hargeysa, ciyaal Jigjiga, war daba ii dacal, ciyaal Soomaali meel walba ee joogaanaa ku iri waan salaamayaa. Ka sukow waxaan u mahadnaqayaa Somali Museum, nimankana kala wada ya nimanka kaliya noo jeeda, ayagaa noo jeeda, ayagana waan u mahadnaqayaa mas-uulkooda ilaa iyo yaraankooda. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantiin maadaama ay iisoo dhiibteen fanaankii 2021 kulahaa. Waxaanoo kaleetana waa noo kow ya. Waxaa waaye waxay ka mid tahay mucjisana lama dhihi karee waxyaabaha dhaca, ma fahanteen? Kal ilaaba waa ugu mahadnaqayaa. Waxaa waaye Soomaali weyn meel walba ay joogto, idinka waa waxaas team Sharma Boy waaye. Wax naga yaabinooyo, waxa anaga naga yaabsanooyo, mucjisaat almucjisaadka dhacooyo, waxaas dhan aniga maahan. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, waa kaasaa fanaankiina 2021-ga aniga waaye. Haddaba xisaabta ku darsada buuq.
Sida aad soo wada aragteen ama aad soo wada daawateen, Sharma Boy si aad u qurux badan ayuu uga falceliyey oo uga mahadceliyey dadkii soo abaabulay iyo dhammaan. Waxaanu leenahay annagana aad baad ugu mahadsantihiin, maadaama aad dhiirigeliyayaal aad tihiin, aad niyad samayaal aad tihiin oo aad mar walba u diyaar tihiin in aad fanaaniinta iyo inta kale ee famoska ah niyadooda kor saaad ugu sii qaadi lahaydeen. Howl adag ayaad qabataan, howl weyn ayaad qabataan. Waxaana mar walba idin leeyahay mudnaan ayaad leedihiin, weligiin ku noolaada cizi iyo sharaf. Fanaaniintan waxaan leeyahay dadaalkiina hore u wada, qof lama kala xigo, laakiin waxaa loo baahan yahay mar walba in aan kusii dadaalnaa sida aan u samayn lahayn horumar baaxad leh oo ay dadka dambeeya ama dadka inaga dambeeya inooga dayan karaan. Haddaba waad soo wada daawanay sida ay shucuubtiisa amaba ay ahayd dareenkiisa, balse waxaan iminka haddana aan doonayaa mar labaad in aan idin la wadaago Najma Nashaad oo runtii iyadana si dareen qurux badan uga falcelisay. Bal iyadana markii ay soo gaartay abaalmarinta dareenkeeda sida uu ahaa, bal daawasho wacan.
Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel kastaad joogtaan aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaan kadib waxaan si khaas ula hadlayaa dhammaan taageerayaasheeda meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin codeyntaad noo codeyseen, halkan ku gaarinay sharaftiina iyo waxaan ku wuri cisigaad noo haysaan unbaan meel walba ku gaarinaa. Waxaa si khaas ugu mahadnaqayaa Somali Museum Award. Waxaan leeyahay Allah idin sharfo. Waxaan leeyahay horumar unbaad anaga noo soo kordhiseen dhalinyartayada haddaan nahay, dhaqankeeni hadduu yahay, insha Allah waan isku xirnaan doonaa.
Iyadana waad soo aragteen oo runtii waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan 100% ku faraxsanahay inay si qurux badan labadaba uga falceliyeen. Haddaba waxaana mar walba aan rajaynayaa ama aan idinla jeclahay ama aan idiin sheegayaa in ay qof walba inta uu dadaalo ama inta uu dadaal sameeyo in uu gaarayo darajada uu doonayo.
Taasi waxaan uga gon leeyahay, waxaad ogaataan qofka bini'aadamka ihi haddii uu dadaalo oo naftiisa uu isku dayo in uu horumar uu sameeyo, waxa uu helayaa wax walba uu ku dadaalay. Sometimes waxaa dhici karto in ay kaa hor imaadaan caqabado adiga runtii isku dhici karta xitaa in ay niyadda ay kaa dilaan. Ha joojinin, ha istaagin, ha isdhiibin weligaa. Waxaad ogaataa guul ayay kuu noqonaysaa wax walba oo kaa hor yimaado, ama xitaa haddii aad dadaalka aad waday aad yani dadaalka adoo dadaal wada haddii ay kaa hor imaato adduunyada ay kusoo wajahdo, waxaad isku daydaa ama aad samaysaa in aadan rajo dhigin, in aadan niyad jabin, in aadan ku fikirin war maadaama aad gaari weysay noloshaan waxaan isku daalin iyo hasdhihin. Sababtoo ah waxaad ogaataa qof walba oo guulaystay waxa uu soo maray guuldarooyin runtii. Adiguna haddii aad maanta guuldaraysatay, ha aaminin in aadan berito guulaysan karaynin. Waad guulaysan kartaa. Weli waxaad guulaysanaysaa guul taariikh weyn adiga kugu geli doonto. Jarjar kasto amaba checkpoint kastoo kaa hor yimaado, isku day in aad gudbi karto ama aad u gudbi karto si maskaxiyeysan, si caqliyeedeysan. Waxaana rajaynayaa guusha ay maanta ay gaareen fanaaniinteena in ay ku dayan doonaan fanaaniinta ka dambeyso. Weligaa ha isdhiibin ayaan ku dhihi lahaa. Weligaa inta aad abid nooshahay ha isdhiibin, waayo waxa aa isdhiiba ama waxaa guuldarada dareema dadka ducufada ah. Mar walba aad han leedahay, hankaaga ku dadaal, dadaal badan la kaalay, samey wax allaali wixii wanaag aad u arkaysid, samey wax walbo aad u arkaysid in aad noloshaada kusii horumarin karto. Wax kastoo kusoo gaaran waxaad u aragtaa wax aanan macno badan iyo qiimo badan aanan kugu fadhinin, wax aanan in badan aadan ka fikirin waa inuu noqdaa waxaasi. Waxa aad ka fikirtaa keliya ha noqdaa sida aad noloshaada uga horumarin lahayd ama aad u horumarin lahayd, aad u gaarsiin lahayd guusha. Runtii wacdarooyinka ugu waaweynaa dadka meesha ka dhigay waxaa ka mid ahaa Ilka Case. Runtii Ilka Case waxa uu muujiyey waxyaabo aanan sheeken lahayn, lagama sheekeyn karo. Wax walba uu sameeyey Ilka Case waxa ay ahayd wax aanan caadi ahayn. Runtii maslaxa ayuu gelgelay. Inta yaree la sugayay in lagu dhawaaqo ama la sheego natiijada ama dadkii ku guulaystayna, waxa ay dadkaba horta waqtiga u dareemi waayeen in ayba xaalad kale ku jiraan. Horta waxaan doonayaa muuqaal kale oo Ilka Case ah inaad ila daawataan markii uu soo galay, sida uu meesha ay noqotay iyo sawaxanka sida uu isku bedelay. Bal marka uu daawasho wacan. Waad soo wada aragteen, runtii laysma qarin karo. Waxaana leeyahay waad guulaysatay Ilkacasoo, hore u soco. Waxaana mar walba aan rajaynayaa adiguna in aad noqon doonto dhiirigeliyaha ummadda Soomaaliyeed, in aad mar walba ahaan doonto ayaan rajaynayaa. Idinkana sida uu fikirkiina uu yahay, idinkoo aanan yacni meel kale aan la aadin, waxaan rajaynayaa inaad fikir saliima kusoo dhiiban doontaan sida aad u aragtaan labada fanaan ee nagu qaaliga ah sida ay ugu kala guulaysteen, in aad usoo hambalyan doontaan ayaan rajaynayaa. Ilka Case iyo marwadiisana waxaan leeyahay sidaad u nuuriseen ayaad kun jeer ku mahadsantihiin. Xaggeenan waxaan idin leenahay guulaysta, isku waara. Waxaan rajaynayaa inta aan muuqaalkani mid lamid aan ku kulmi doono inaan idinku sii dhaafo fii amaanillahi iyo is arag dambe oo xiise leh.